Allah kaniinigaas haddaa isticmaaloosid, gabdhaha badan markay uurka labo labo iyo saddex saddex u imaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaayisiman. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayisiman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeen kusoo biir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor noola joogto, comment qurux badno qalbiga roon ayaan kaa sugaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda khaaliga, dhammaantiini waa idin jeclahay insha Allah. Noolaada intii nolol jirto, caafimaad ayaan idin rajaynaa. Maanta videogan wuxuu quseeyaa haweenka oo xaaska ah oo la qabo, muxuu caadada ugu soo daahaa insha Allah. Halahoo qodob wax yar aaniga siina oo markaasayt ugu soo daaho oo haddaa adiga isku waxaas waa qabaa amasaan waxaas aniga kuu sheeg, halahaas aniga kula qaybsanaya. Haddaa mid kamid aa qabtid ama oo og tahay inaa adiga mar walba oo dareentid, ila soo qaybsay insha Allah. Ugu horeynta horta naagta la qabo ama haweenka la qabo, horta caadada haddii kasoo daahdo, koo maxay iskaga shakinaysaa? Uur ayaa iskaga shakinaysaa. Koo horta uur ayaa iska soo baaraysaa. Number one, uur ayaa iska soo baaraysaa. Uurka markaa waasid, 2 bilood kaasoo daahi ama 3 bilood kaasoo daahi ama 1 bilood kaasoo daahi, uur haddaa waasid, markaas kadib wixii adiga oo caadada ku gadaalkaaga dhigtay, haddaa adiga kula qaybsanaa wax sababtiis ay tahay. Haddaa adiga aa sababtaas hal mise labo aa ka haysatid, macnaato ka dheeray, ka dheeraaw. Oga horeen waxaan kula qaybsanaa, haddaa caadada kaasoo daahdi, number one, maku haysataa wax la dhahaayo murug? Maku haysaa wax la dhahaayo walbahaar? Yacni wax adiga ka walwalaysid. Naagta sideed markii la guursado waxyaalo badanaa kusoo furmaayo, yacni murug badana iska qabsato. Murug waxaa ka murugay famila tacbaan iska ee, ama famila dhib haysato, ama aad khaasatana dhib ku haysato. Wax murug maku haystaa? Walbahaar waxaa adiga maskaxdaada dareemayo, korkaadana wuu dareemaa. Taas horta number one, hadduu ku haysato ka dheeraaw insha Allah. Murug makuu fiicno, walbahaarna ka dheeraaw Ilaahay idinkiisi. Number one, taas haddii ku haysato meel iska dhig. Okay, tan labaad waxaan kula qaybsanay, ma cayilan tahay adiga? Cayil badan ma ku saaran yahay? Haddaa cayil badan ku saaran yahay, cayilka badan abadan makuu fiicno, dhiiga gadaal ayuu u haatiyaa insha Allah. Taas haddii cayil ay ku saaran tahay, cayilka badan ka dheeraw insha Allah, iskhaliiri, because caafimaadkaadi uma fiicno cayilka badan insha Allah. Waxaan kaloo kula qaybsanaa asxaabta khaaliga ah, ilaahu afkiya beenka reeb, makuha ma iska badashay noloshaadi? Noloshaadi waxaa ada cuni jirtay, routiinkaada maalin walbo, routiinkaada wax aa ka badashay ma jirtaa? Yacni waxa aad cuni jirti ma jirtaa? Wax adi aa ka badashay ma jirtaa? Okay, routiinkaada mathalan waxaa kamid ah daawo ma jirtaa oo adi aa isticmaali jirin aa isticmaashi ma jirtaa? Daawooyin oo adi oo cabni jirti ma jirtaa, oo daawo oo jir a lagugu soo qoro, wax adi kugu soo ziyaaday noloshaada ma jirtaa oo maalmeed? Okay, saas haddee jirta, ninkaas dhiig wuu haatiyaa oo haddii noloshaada wax aa ka badashay oo ebelna aad ahaa jirin. Waxaan rajaynaa noloshaada inaa saxdid. Okay, maxaa kaloo kula qaybsanaa, ilaahu afkee beenka reeb, gabdhaha, gabdha dad aa jirto oo ku taalo dhuunta kasoo baxda burada. Dhuunta burada hadday ku taalo, dhiiga wuu haatiyaa asagana. Okay, waxaan haddana kula qaybsanaa, ilaahu afkee beenka reeb, kaniiniga oo uurka liskiga joojiyo. Yacni waxaan ka wadaa kaniiniga oo la dhahayo manac alxamil. Kaniinigaas adiga ma isticmaashaa? Okay, kaniinigaas haddaa isticmaaleysid, kaniinigaas 100%ba uurka wuu haatiyaa. Kaniinigaasit haddaa adiga isticmaashid, kaniinigaasiti 100%ba dhiiga gadaal ayuu u naqaa. Kaniinigaas abadan aniga ma kugu talinayo, wax fiicanna uma arkaayo insha Allah. Kaniinigaas haddaa isticmaaloosid, gabdhaha badan markay uurka labo labo iyo saddex saddex u imaadaan, badan waxay sameeyaan kaniinigaas ayaa isticmaalayaan sidoo uurka u kala daadaaho. Laakiin kaniinigaas aniga ma kugu talinayo. Mar walba waxaa sameynaysaa wax badan lagu badashto ayaa jirto, si kaloo ilmaha loo kala dhadheereey ayaa jirto. Jadwal aad hataa sameysan kartaa oo ilmaha kala dheereysi kartid adoo wax walba kiimika a isticmaalin. Haddaa rabtiin kaasna waa niila soo qaybsan doonaa insha Allah, commentiga kusoo qora. Kaniinigaas abadan ma kula talinayo ani, Ilaahay idinkiisi wax ka bedel.
Dhiigga haddaa kaa maqan yahay oo kaniinigaasna isticmaaloosid, kaniinigaas wuu kaa haatinaa insha Allah. Calaamood aan hadda kuu sheegay, haddaa adiga mid ka mid oo ku haysato, waxaa ku leeyahay ka dheeraaw insha Allah. Waxaa isticmaashaa oo hadda kula talinaa hadduu adiga dhiigga kaa socdo. Uga horeen shalay ahaa waxaa nila soo qaybsaday la dhahayo sharaabka la dhahayo bardaquush. Bardaquush sharaabkaasiti caadi maahan, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay yoomiyan kaas isticmaala. Awal shay caafimaadkiin yacni waxaa ka dhigataa shaah oo kale subaxdii iyo habeenkii. Okay, maxaa kaloo isticmaaleysaa hadduu ka maqan yahay dhiiga? Waxaa isku karkarinaysaa sanjabiil iyo kharfo. Hadiga haba isku karkarini, because kharfaha markaa la karkariyo wuxuu isku bedelaa dhareer uu isku bedelaa. Marka saas darteedii waxaa subastaa biyaha karkarso, sanjabiisha iyo kharfaha isku darso, subaxdii iyo habeenkii cab. Malab baa jirta asagana, intaa sawirkiisa nii soo saara. Malabkaas asigana aada u wanaagsan yahay, waa malab diyaar ah, malab iyo isku jirto waaye iyo xabad sooda. Aa soo iibsan kartaa insha Allah. Subaxdii iyo maantii laba mar aa ku cunaysaa, waqtigaa rabtid ka cun. Maantii laba mar oo kala dheerdheer ah aa cunaysaa, aa cabaysaa, hal qaando yariis iyo hal qaando yariis. Waa xabad sooda iyo malab isku sameysan waaye. Adiga haddaa adiga oo helaysid soo iibso, isticmaal. Haddaa heleelinna waxaa sameysaa, ilaa afkee beenka reeb, waxaa sameysaa guriga ayaa ku sameysanaysaa malabka iyo xabasoodada oo fresh eh, dhalo ayaa ku shubanaysaa, kiskis ayaa maalintii u isticmaalaysaa, maalintii laba qaado, hal isbuuc qiyaastiis ayaa sameysanaysaa. Sidaan ii sheegay insha Allah. Waxyaalo badan ayaa jirto, laakiin anaka haddaan Soomaali nahni waa ka dheeraanaa, ma og waxa uu dheeraano, waxa roonaa bis doctor. Doctor muhiim waa inaa la aado, qof diida ma jirto, laakiin waxyaalaha dabiicigana waa inaa la baroobeeyaa oo mar walba oo la dhahaa oo waxaanaan ka daba tagaa, waa fiirinaa faa'iidadiisii. Waxyaalo badan oo dabiici waxaa ku jiro oo faa'iida leeyahay oo faa'iidadiisi lasoo koobi karin ayaa ku jira. Marka saas darteedii isku daya dabiiciga inaad isticmaashiin oo adigan wax niga dhibeyni, daawan aa ku helaysa. Marka asxaabta khaaliga, mar walba waa fiicantahay inaa lis dhegeysto, maasha Allah. Is dhegeysta waxyaalaha dabiiciga insha Allah, baroweya sida anigan istafiid ugu heshiin insha Allah, aniguna farxa markaa baroweysiin. Marka insha Allah asxaabta khaaliga ah, halahan ayaa nila qaybsan rabi. Halahan haddii ku hayso insha Allah daawooyinkana isticmaal, Ilaahay daawo Allah kugu daro, Ilaahay idinkiisi. Intii nasta video laga gaaray maxaa iska ognahay, bash bash barwaaqo insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro, hadduu ku khuseeyo dhegeyso insha Allah, istafiid karaaso. Hadduu ku khuseynin walaalahaada khaaliga ah insha Allah u sheergaray. Aad aa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.